Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan leenahay Rabadaan wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii fiidnimo ee telefishinka RTN oo faahfaahsan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in habeennimadii xalay ay 9 qof ugu geeriyoodeen magaalada Muqdisho xanuunka COVID-19. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Cumar Daacad oo warkan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Dad gaaraya 9 ruux islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay la irdarnaa caabuqa coronavirus ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalka Martiini oo halka loogu talagalay in lagu karantiilo dadka qaba caabuqa COVID-19. Bukaanadan ayaa iyagoo garaaba laga keenay isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya. Isbitaalada gaarka loo leeyahay waxaa lagu wargeliyey in bukaanada leh astaamaha cudurka safmarka ee COVID-19 in xilli hore ay usoo gudbiyaan isbitaalka Martiini oo ah goob loo asteeyey in lagu daweeyo dadka qaba cudurka COVID-19, iyadoo bukaanada loogu diyaariyey isbitaalka Martiini agabkii iyo dhakhaatiirtii daaweyn lahayd bukaanada qaba caabuqa COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed la wadaagtay mar kale inay taxadar muujiyaan si cudurkan uusan u faafin, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya ee wado dadaala ku aadan sidii loo xakameyn lahaa cudurkan safmarka ee xilligan kusii faafaya Soomaaliya, islamarkaana dad fara badan soo ritay. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr jeer bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay wacyigelin ku saabsan sidii xilligan looga taxadari lahaa cudurkan safmarka ee ku baahaya Soomaaliya, islamarkaana saameyn weyn ku yeeshay dunida. Waxaana xilligan dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay in xalay oo keliya dad gaaraya 9 ruux ay ku geeriyoodeen isbitaalka Martiini ee Muqdisho oo ah isbitaalkii loogu talagalay in lagu karantiilo dadka qaba caabuqa COVID-19. Marka la fiiriyo caabuqan Soomaaliya xilligan waxay u muuqataa mid kusii faafaya, waxaana maalin maalint ka dambeysa sii kordhaya tirada dadka uu soo ridanayo oo ku sugan Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.